War degdeg ah: dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow hakiisay dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee u safraya magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ayaa dowladda Soomaaliya ka hor istaagtay in ay aadaan magaalada Baydhabo. Xubnaha maanta laga hakiyey in ay u safraan magaalada Baydhabo waxaa ka mid ahaa wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka dastuurka, wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka dekedaha iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jiray shaqaalaha rayidka. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta joojisay laba diyaaradood oo siday rakaab, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta maanta laga joojiyey. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku shareeray. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in uu shalay diiday in ay aadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Baydhabo Janaay. Isbuucan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixisay sidii markaasi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen looga hor istaagi lahaa in uu tago magaalada Baydhabo, balse ugu dambeyn shalay ayuu tagay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana haatan maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen haatan ay ku mashquulsan yihiin sidii maamulkaasi ay ugu dhici lahayd doorasho, isla markaasna uu ugu soo bixi lahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo si weyn ay ugu soo horjeedaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga dagaalkan inuu ku guuleysan doono Cabdicasiis Laftagareen, balse dowladda Soomaaliya ayaa dadaal kasta ku bixinaysa sidii ay xilkaasi u dhaafin lahayd madaxweyne Laftagareen.